Reer Puntland waxay ka xanaaqsan yihiin maxaad ogaadeen iyo Jubbaland ra-iisul wasaaraha u siisay, oo waa xumad xagga ka timi. Maadaama Khaatuma soo biirto, maamul goboleed noqotay, ma laga yaabaa inay sii fogaadaan haddii reer Khaatumo ra-iisul wasaare loo magacaabo oo ay sii xanaaqaan? Bal arrintaas oo kale bal oo imaan karaysa haddii danaha dowladdu soo galaan Khaatumo ra-iisul wasaare loo magacaabo.
Anigu hadda fikirkayga, anigu maalin waxaan rabay madaxweynaha Puntland madaxweynaha Khaatumo inuu bedelo. Madaxweynaha Puntland waa Firdhiye markii la Puntland xataa, sababtoo ah Puntland iyo nimankaa Majeerteen ooma dhisna inay qarannimo Soomaaliyeed wax ku helaan iyo magacan Daarood xataa waa awr ka dhis markay dan leeyihiin bay ku kiciyaan. Sababtoo maanta ninka dhulaxa waddanka ra'iisul wasaare ka war hadduu madaxweynaha xun yahay, ra'iisul wasaaraha la shaqeeya, waayo ra'iisul wasaaruhu waa isku xidhaha wasaaradaha iyo madaxweynaha, wax kale ma hayo. Haddee wasiirkii dhannaa ee arrimaha gudaha in Majeerteena maanta Bergarowa tagay, marka qarannimada la sheegayo waa been. Markaan waxaan leeyahay nimanka Majeerteenna sidani arrin maaha. Haddaad Xasan Sheekh diidantiinna madax ra'iisul wasaaraha xumaysaan ma ahayn inaad ra'iisul wasaaraha mar kastaba la shaqaysaan bahayd. Axmed Madoobe waxbaaba ka dhaxayn kara, waa laba nin oo isku jifo oo ogaadeen bay isleeyihiin, oo berri waxbaa la isku qabsan karaa, hadday taliya tahay, hadday tahay Ilaahay kuu roonaayo xil kale, waxbaa la isku qabsan karaa. Laakiin nimanka Majeerteen inay maanta ra'iisul wasaare Xamse la shaqayn waayaan waa godob u taalla wey, annagoo dhanna waan ognahay.
Sababta soo garamaysa laakiin.
Dee sababta kolley waa hunguridoon, garan mayno waxay doonayaan, waa xilka.
Waxaad reer Puntland uga dhigi weyday simply ba.
Of course, of course.
Waayahay.
Taana qaran Soomaaliyeed ku shaqayn maayo. Okay, haddii tusaale ahaan madaxweynaha inaad adduunka waxaa lagu wadaagaa, tusaale ahaan maanta wadameen joogna horumar Yuruba, waddanka wuxuu ku dhismaa power sharing wax leedahay gobollada. Hadda Suudaan waxa isku laynaya waale Suudaan waxa isku laynaya laba taliye, taliyihii iyo ku-xigeenkiisa waa isku laynaya. Xaggee kasoo kala jeedeen? Koonfur iyo waqooyi. Hadda eeg, wax simple yar baan kusiinaya darwiishow. Maanta ninka Suudaan ka taliya iyo kan la dagaalamaya Janjaweedka wata waa labadii taliya shalay isku xigay. Maxayna ku yimaadeen? Awood qaybsiga waddanka koonfur iyo waqooyi ku yimaadeen. Maanta taliyaha markii dowladda Soomaaliya la eego, dee taliyaasheeda xaggee kasoo jeeda? Taliyaha maxkamadda sare waa madaxweynaha jifadiisa, taliyaha ciidanka waa madaxweynaha jifadiisa, nabad sugidda waa mid yaroo meelaha shalay maleeshiyaad macawisle dhex cararaya xawaadlaha miskiin ahaa. Qaran meeshan kama jiro, wax qarana meesha inaad yar kama jiro. Annagu haddaan nahay dadka Direed, hadday dowladda Soomaaliya la shaqayn weydo Somaliland si wanaagsan, waxaa naga go'an inaan annagu dowladda Soomaaliya halkaa iska
Weeye Shabeel baa Shabeel suuqa qarxiyey. Waayahay, anigu dadka waan ixtiraama, adiguna waxaad ku dhacday dirtu waa inay reer Khaatumo maamul goboleed samaystay, Daarood ka tegey. Dee dirtu maamul goboleed ha samaysato, ha isdoonato, oo Shabeellada Hooseba sida Lascaanood oo kale Baydhabo ka jar. Eg, Shabeellada Hoose haddaad u badan tahay adigu, dee Baydhabo ka jar oo Lafta Gareen ka jar oo maamul ku dhawaaq oo dagaalan. Reer Khaatumaa Puntlandna ka soo go'ay, Somalilandna ka soo go'ay, maamul goboleed sameeyey. Markaa dirtan reer Khaatumana maamul goboleed leeyahay, dirtii weyneydna maamul goboleed male. Dee gudoomiye, waxaasi dood maaha, dood maaha madaxweyne, waxaasi dood maaha niyo.
Waad maqlaysaa?
Ah.
Inaad waxa weeye de kolley qofba halkuu marka asaga maraya asaa garanaya. Adigu tusaale ahaan haddii aad maanta Khaatumo adigoo Dhulbahantaa, ummadda kale intaad isku daysa, hataa adigoo Dhulbahantaa tiri Khaatumaan ahay, garatay inaad keligaa taagnato maamul goboleed noqoto. Annagu weli taa kumaanu fikirin inaan eeg inaan reer Soomaaliyeed nacayb ku beero, waxaan ku beero, laakiin waxaanu ka fikirayna waxaa weeye hadda tusaale ahaan waxaa tiri Axmedoobe ma aqoonsanin. Anu Axmedoobe madaxweynaha Jubbaland ma aqoonsanahay.
Dee maya.
Waayo kan
Dowladdii baa maya walaal, dowladdii baa diiday.
Inaad dowladda khaldan, Axmedoobe maa dowladda khaldan.
Wuu isku
No, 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 inaad maya. Dastuurka wuxuu dhigayaa maamul goboleedadu inay ka madax bannaan yihiin dowladda dhexe xagga doorashada iyo sistamka. Axmed Madoobe baarlamaankiisaa doortay, waa xaq wey.
Haye. Korjooga Maya,
Waxba kuwan ku dhihin no. No, no, inaad dhegeyso, dhegeyso, inaad anoo xabad la hor fadhiya haddana aqoonsan, anigoo ogoleen oo xabad la hor fadhiyo ayaa aqoonsan inuu sharci yahay, waayo kan ku dhegan baan sharci ahayn. Sharciga ku dhegan maamul goboleed in madaxweynaha la doorto maxay tahay? Waa la doortay, yes. Waa la doortay, yes. Waa la doortay. Haye, asaga ma keligii baan tu yimid yiri anaa fadhiya?
Waye maya.
Axmed Madoobe waa sharci weeye.
Maya.
Hadday noqoto Axmedoobe dhul ahaan iyo maamul ahaan intuu ka taliyo, waa tusaale ku siinaya. Hadda waxaa tiri maxaa maamul gobol samaysan weyde? Axmed Madoobe asagoo Kismaayo fadhiya, ciidanka Jubbaland ninku ku aamin waa nin gaadsana, waa nin Biyamaal ah oo gaadsana. Maxkamadda sare Jubbaland anaa haya, wasiirka ugu muhiimsan arrimaha gudaha anigaa hayay. Waa eeg, macnaha meeshu marka aan deganahay waxbaan ka noqonaya, laakiin haddaan wixii diido ma aha inaan reer Soomaaliya colaadiyo, inaan dhaho anoo reer hebela. No, dowladda Soomaaliya noqotay. Dowladda Soomaaliya hadday dadka Direed, hadday tusaale ahaan dowladda wax ka wadaynin maamulkeeda, Waa waxa la isku haysta maaha adigu madaxweynuhu keliya maaha. Madaxweyne anigu waa qaadan karaa hadday Somaliland timaado, hadday Seeq yimaadaan, laakiin kan hadda jooga ma u dhisan yahay si dowladnimo? Waa maya. Taliyaasha ciidamada ummaddu mooda leeyihin? Waa maya. Taa laftirkeeda waxaa weeye asagu halkuu dowladda u yahay ha maro. Ana hadda runta kuu sheegaya, ciidamadii shalay fadhiyey Aadan Yabaal 3000 bay haayeen. Saddexdaas waxaa Hawiye ka ahaa, waxaan 300 dhannayn. Ciidamadii kaloo dhan baa ka baxay. Haddaan ku leeyahay.
Oyay ahaayeen Soomaalida kale.
Diri Raxweyn bay haayeen, muwaalan tahay.
Waay.
Ciidamadu Diri Raxweyn bay haayeen.
Oo iyagaaba iskaga baxay oo diidanba inay dagaalamaan.
Of course way ka baxeen. Maxay ku dhimanayaan? Ma khiyaali bay ku dhimanayaan? Waxay ku dhintaan ma garanayaanba. Midda kale, anaaba hadda ha u dhimanina inaad anaa kuu sheegaya, dalka Soomaaliya anigu haddaanu nahay Dir, majority baanu ka nahay. Hadday dowladda Soomaaliya weliba hadda cadaadiska ay Somaliland ku wadda anagu sii cadaadinaynaa, cadaadiska ay Somaliland ku waddo ayaan usii cadaadinaynaa. Hadday awalna awal baaba ixtiraamayna, waxaan leeyahay Somaliland bay ogoshahay, baldaaye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa today, dal iyo dibadba waxaan ballan ku qaadaynaa inaan laabno dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha dowlad kale, nimanka Hawiye tolka nahay, tolkaya weeye, laakiin madaxweynaha xun iyo fikirkiisa xun iyo wixii la socda xunba waanu siibaynaa.
Waay.
Ra-iisul Wasaare Xamse waan taageersannahay, waayo Xamse waa nin Soomaaliyeed, nin xumaan ka shaqeeya ma aha. Laakiin dadka ka xun waxaan leeyahay nimanka Puntlandna Xamse la shaqeeya, Jubbaland waa ina Xamse la shaqeysa, waa ninka ra-iisul wasaaraha la shaqeeya. Anaa hadda idin leh, waayo ra-iisul wasaaruhu asaga dembi ma leh. Waxaa loola shaqeey waan waa edab dar. Reer Puntlandna gudnimay ku tahay inay ninka la xumo ra-iisul wasaaraha dalka.
Dowladda Khaatimo, Jubbaland waa state baan u aqoonsanahay, laakiin madaxweynuhu waa sharci darro oo xeerkii buu dhinac maray doorashada, sunnihii doorashada. Way dowladdii Soomaaliya waa inay witness ka noqotaa, waxaan ogaataa waxa meesha ka soconaya, xataa haddaysan door ku lahayn waa inay la socotaa. Wuu ka qarinaya, isaga isku caano shubaya. Marka lama shaqaynano haddaan reer Khaatimo nahay ninka dictatorka ee Jubbaland haysta. Waayahay, waxaan Puntland waxa weeyaan awoodaysan lahayn ba isbidayo wixiibaa habeen iyo maalin markaa.
Darwiisha ma maqashaa? Darwiisha ma maqashaa?
May gabadh siyaasadeed way nala joogtaa, waxaan rabaa inaan u yar dhiibo.
Darwiishow, aniga aan maqal. Darwiishow, anaa hadda kuu sheegaya, Hawiye iyo Dir waa laba reer oo walaala. Hawiye waxa annaga u sheegna keliya inay ku shaqeeyaan wey. Haddayna ku shaqeyna beerkaanu ka laadina, haddaan kuu sheegaya.
Hawiye caqliba male, Hawiye dee caqliba.
Niyo caqli male haddaad tiraahdo, aniguna caqli malid aan ku idhaahdo, maxaa kala soconaya marka?
Damaya, wallahi Hawiyuhu, wallahi ya Amina, qofka Hawiyihii dhow madaxda malaa wax barataa Cabdiraxmaan.
Maya, maya. Maya, walaal.
Ninka la yidhaahdo Maya, Cabdiraxmaan Warsame iyo muxuu ahaa kan cayrka, muxuu ahaa kan?
Dadkiina kale ma taqaana dibka jira, moogta?
Maya.
Meesha waxa ka jira waxaa waaye Qofku wuxuu rabo maaragtay inuu maqlo fahmaa.
Cabdiraxmaan Warsame soo ma ahayn? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, absolute. Ninkaas oo kale waa nin wixii update dad badan oo update weyle, laakiin waa intooda wax barataan u malaynaya. Laakiin dadka shacabka, rag iyo dumar, waxay ku hadlayaan wallahi adaan midhiga qorayn 12-ka maanta xigmad ma jirto.
Maya, meesha geel la raaci maayo, moogta?
Eberkooda, waa eberkooda.
Siyaasada ka socota meesha geel lama raacayo, moogta?
Waa eberkooda.
Meesha siyaasada ka socota. Teeda kale meel walbana waxaa jiro luqad looga hadlo. Aduu taada aniga
Waa sport China. Hadda midaan la shaqeeyo, kambanigan ka shaqeeyo ee madaxweynow oo abgaala oo dhalinyaro fariida, wuxuu dhaa mataqaanaa waa sport China. Markuu daalo ayuu arkaya gaalo shaqadii gabaya oo sport, markaasuu, ana waa sport China, ana waa sport China. Waa iska imtixaan.
Maya, marka adigu hadda
Darwiishow, ma maqashaa?
Mayga hala qaybsadan hadda ilmaan deeraya.
Marka nimaya how.
May gabadhina waa u dhiibanaa.
Okay, goordha u dhiibana. Hadda soo Muqdisho, magaalada caasimadda Soomaaliya, soo Muqdisho ma Hawiye ma laha? Hawiye u badan soo lama yidhaahdo?
Nin walba geeliisa haska ilaashado.
Hadal yar oo waxaan ku dir xanafku Hawiye ma odhan karaan, anaa hadda kuu sheegayo.
Waa.
Anigu saan doonaan u cayno kuwa reer waqooyiga.
Horta bal iyada waxaad naga update garaysaa, madaxweynow, adoo raalle ah.
Haye.
Anigu bar Cali Yabaalkan iyo Aadan Yabaalan iyo Balcad baa la marayaa iyo waxaan anigu involvedba kuma yahay. Walaal, muu noo gal nimankan Arsenaashu ma magaalada caasimadday soo kubaareen intay dhul badan soo qabsadeen? Bal hataa dadkan in yar noo sheeg halkaa. Anigu waxaan dadka unbaan ka maqlayaa, focusba ma saarin.
Okay, hadda aan kuu sheego.
Magaalooyinba intay qabsadeen sida Aadan Yabaal oo kale bay calankoodii ka taagan cashuur ka qaadayaan miyaa iyadoo duhurkii?
Horta hadda nimankan lagu sheegayo Aadan Yabaal oo keliya ma hayaan, waxay hayaan gobol Shabeellaha Dhexe kala badh ilaa laga gaadho Xaradheeray joogaan nimankan, hobyay saaran yihiin hadeeg.
Maamulka Galmudug intuu ka talinta ayuu ka taliya, intay ka taliyaan baa badan. Markii la eego dee xagga nimanka iyo dowladda markii la eego, laakiin cilladda jirta maxay tahay? Cilladda jirta waa dowladda wey. Tusaalaan ku siinaya meeshaas masaajidka
War maya, horta dowladda waxa kale dadkoo dhan baa arkee meesha dowladi ma jirtee, meesha waa dowlad dhimane. Nimanku ma dhul fara badan bay maamulaan oo dib u qabsadeen miyaa? Bal taasaa muhiima.
Dhulka koonfurta Soomaaliya nimanka iyagaa maamula. Hadda markii la yidhahdo ninkan shalay Axmed shalay kii lafta gareen halkuu ku dagaalamay waa Maanyafuulka. Maanyafuulka Baydhabo waxay u jirtaa adhi caddaynta ilaa Sacaanood u jirta, soo ma ogid?
Waa 30 kilomitir.
Dee anaa tegay dee, haa, Maanyafuulka 30-kii xataa ma dhanna. Markaa Maanyafuul kasoo degta guryaha magaalada Baydhabo waad arkaysaa. Halkaasay fadhiyaan, ma garatay? Ma garatay?
Intii kale way soo qabsadeen.
Inta kale way joogaan. Ciidamo Itoobiyana magaalada Baydhabo jooga, intaasay usoo geli laayihiin, laakiin xaqiiqda waxaa weeye dadkan Soomaaliya
Horta adoo wataa dhibka Soomaalida haysata ma taqaanaa? Nimankan Itoobiyaanka oo kale ama ciidamada sheeyuhu hal kamaanday leeyihiin oo meel bay arminkooda laga haya, laakiin dadka Soomaalidu waa dad wada dhilaya, nin iyo naagba, oo furuuqa. Qof dadkii waa lagu dhex jiraa dee, mabale meel laga xukumo armiba laga hayo. Hadda anigu qolkan sooma maamulayo, qofkan hayaan tuuri karaya, qofkan hayaan soo qaban karaya, sooma qofkan rabo. Dadkan Itoobiyaanka ama dadkan adduunku waa sidaa, qof baa awoodda haysta. Inagu laakiin saa ma nihin, mana ismaqlano dee.
Tay jirta waxay tahay, mataqaanaa Darwiishow, haddii maanta Soomaaliya horta dowladda federaalka, horta qofka markuu hogaanka maskaxiyan maskaxiisa ay caadi tahay uu hogaanka qabtaa. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii laga baxay ku-meel gaadhka. Dowladda ku-meel gaadhka maalintii laga baxay waxaa la rabay inuu gogol Soomaaliyeed dhigo, inuu ummadda Soomaaliyeed iskugu yeedho, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil, ummadoo dhan ba yidhahdo walaale kaalaya, maanta dowlad baynu nahay, waynu ka baxnay ku-meel gaadhka. Adeeg, waynu ka baxnay ku-meel gaadhka, saad dalka u wadaagi lahayn, talada dalka aan wadaagno, aan qaybsanno taliyaasha ciidamada, aan wasaaradaha muhiimkaa qaybsanno. Ninka maanta waxaan ku Dhulbahantay asagoo taliya ciidamo ah, Shabeellada Hoose ha maro, Kismaayo ha tago, Baydhabo ha tago. Maxaa maanta taliyaashii ciidamada ka dhigay taliyaal maleeshiyaad beeleed ka dhigay? Waa arag taliyaasha ciidamada dalka ugu sarreeyey maleeshiya beeleed Abgaali Macawisle la sawiran yihiin. Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay hogaanka xun.
Unukaale, unukaale, Unukaale.
Haye. Hogaankii xumaana wuxuu sii baday nacayb. Maanta intay Puntland xataa saasay tahay dagaalkii ku jirto, ma jirto dowlad xataa maaragtay u garaabaysa ma jirto. Iska daa inay taageerto, inay wax siiso, iska daa inay xataa caalamka u sheegto, laga inay xataa af ka sheegta lagama yaabo. Markana dowladnimo meeshan kama jirto.
Maya, maya, meesha dowlad ma jirto. I agree with you 100%. Ninkan horta qoslaaye, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, anigu teerabkii hore xataa madaxweynaha anigu siyaasadiisa iyo tanba waan la yar socdaa. Ninkan qoslaaye nin hab dowladeed. War Farmaajo waa laaba dhaamay. Farmaajo nin been badan oo munaafaqa oo ciyaalo suuqu ahaa oo midi dhul taalla ah oo balaayaa oo hooyadii dhashay oo gabadh Dhulbahata ahayd oo cadar la oran jiray xataa nafuma hayn, dib jir buu ahaa munaafaqa. Laakiin qof go'aan qaadan karaya oo xataa qofka wax dili karaya. War ninkani waa nin jilicsan inaadeen. Ninkani waa nin kiiskii MOU-dii, barnaamijkii Somaliland iyo Itoobiyaankii iyo Abiy Axmed iyo Masarti iyo wixiiba suu xataa Masartii buu khiyaamay. Ninkani nin go'aan le maaha, waa nin jilicsan, waa nin masaajidka intuu go'aan weyn soo. Dadkani dad dowladnimo loo Hawiyuhu dad dowladnimo loogu talagalay maaha. Dadkani dad dowlad loogu talagalay maaha. Walow dirtaaba hala tijaabiyo ama Daaroodka bahasha lagu soo celiyo. Dadkani inaadir waa dad dameero. Dadkani Hawiye futa Madoobe inaadir waxaana dowlad waliyow dowladdan Daarood ha looga baydho haddii doona dadka ha xasuuqeene. Dadkani dad dowladnimo loogu talagalay maaha. Ama dirtaba ha la tijaabiyo ama Raxweynta ha la tijaabiyo.
Maanta haddii dir loo dhiibo maleeshiyaadka hadda afka doo waxaan ka dhigaynaa hubkadhiis baan ku sameynaa sida hadda kuwa Soomaaliya.
Maya, dirtu waxaba laga yaabaa inay maskax fresh maya de horta lama tijaabinba, laakiin waxaa laga yaabaa waxa khayrka moosa sharkaaya ama Raxanweynta la tijaabiyo ama dirta la tijaabiyo, maskax fresh iyo siyaasad dad cusub baa dowladda kusoo biiraya. Laakiin yow nimankan qofkan masaajidka maanta jimcaha istaagaya ee shaatiga weyne ka weynaya suuqa Bakaaraha lagu iibiyey intuu iska soo qaato daqiiqadii mar afka cadaynaya qoslaya, inaad nimankan argagixisada waddanka ma xoreyn karayo. Puntland xataa ma maslaxayo oo Jubbaland ma maslaxayo oo Lafta Gareen ma wato oo Khaatumo warkeedu ma cadda, ra-iisul wasaarihun baa watee. War waxan waa qofkani qof ma ahaniyo, qofkani qof ma ahaniyo waddanka. War Sheekh Shariif baa dhaamay. Sheekh Shariif nin dadka la macaamilaya oo Ragyaqaan buu ahaa. Sheekh Shariif ragyaqaan buu ahaa, absolute. Laakiin ninkan waa waalanba.
Okay, Markii maanta la eego tusaale ahaan Xasan Sheekh waa kii maalin heshiiska la gelay Masar. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud heshiisku la gelaya Masar waxaa ka wanaagsan Masar ayadoo nimanka Arsenal heshiis la gasho.
Wuu kaga baxay.
Waayo Arsenal waa niman Ethiopia cadowgooda.
War wayba yaabeen, wuu kaga baxay.
Waa la wajiile. Waa la wajiile, meel lama raaco.
Markay shukaansadeen ee program ka xadeen ee weliba u taariibay ee ugu tegay dhulkoodii isagoo guuldaradii wada iyo inuu siyaasadii kusoo jabay, nimankii Cabdicasiis Siisi iyo dowladdii Masar way yaabtay. Waxay tii, "War waa maxay waxani waxaan faraha la galay?" Waxay doonaysa siyaasad qarniga soo socota la difaaco, military iyo xoog iyo wayba yaabeen. Waxay dhaheen, "Waa waxaan lama aaminayo, way reliable, wax laysku halayn karayo adeer meeshan marka ninkani waa nin iska qoslaya." Muusana, odaygan Muuse ee Somaliland haystana wuu khiyaameeyeyo, isagoo maalinta ka hoose Jabuuti la fadhiya oo kafee la cabaya oo iska qoslaya, ila Muuse wax khiyaameeyo kaga baxay oo eeg oo kaga baxo ka xaraabaystay. Markii dambe uu baraarugay. Xataa kan reer Khaatumo u imaanaye Axmed Macalin Fiqi, mataqaanaa, madaxweyne ee sacadkaa soo madarag, wasaarka arrimaha dibadda.
Kaas waa dul jira, kaas waa dul jira.
Wuxuu ka xanaaqay labadoodu way wada socdeen, Muusay hoos fadhiyeen iyo Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa Isaaqu iyagaa kaga baxay, eeg, iyagaa khiyaameeyey. Caadhadiibuu reer Khaatuma hadda u leefleefaya oo isla Isaaq iyo Dhulbahantaha isku dir ee ma aha asxaan, ma aha, waa faraq faraq dhalay hooyada.
Asxaan ma, asxaan ma.
Asxaan ma waayay. Soo dhawow ee dhuludugay, soo dhawow. Walaal, soo dhawow.
Haa, war waa haa, war Darwiish, waan ku salaameyn adeer. Salaamu calaykum. Hadalkiina gadaalaan ka soo gaaray, aniga labadeeda shilna rabo inaan ku darsado insha Allah. Waxaa la isku haystay maxaa prime ministerka loo soo dhaweyn waayo, Puntland usoo dhaweyn waayo. Wiilal badan meeshaas ka hadlayay. Horta beenta ugu weyn faaftay 4tii sano ugu dambeysa waxay ahayd Puntland kursiga ayay diidan tahay oo la siiyey nin Ogaadeena. Waa been la faafiyey, absolutely been oo mataqaanaa la hirgeliyena way noqota, dadkii Ogaadeenna ay qaateen. Horta kursigan la yiraahdo ra'iisul wasaare, qoladan special reer Puntland kasoo jeedo 100 mar ay soo qabteen. Kursigaa naguma cusba, soo moogidiin. Kursigan 100 mar aan soo qabanay, asagoo weliba nin reer Puntland ah oo joogo, Cabdiweli Gaas ha noqdo, waa kuwii ugu dambeeyey, Cabdirashiid, ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke asagoo joogo, Puntland mar walba way ka dararaysay, maxaa la yidhahdaa, kuwaas ayagoo fafadhiyaan meesha haddii taariikhda dib loogu noqdo. Marka su-aasha taala meesha waxay tahay, maxaa keenay inay Puntland mar walba ka dararto meeshan? Qofkii soo fadhiistay, doesn't matter qofkii fadhiisto, ama reer Puntland ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama wuxuu doona ha noqdo, maxaa keenay? Puntland mar walba waxay ku doodeysaa sharciya ku doodeysaa. Markii madaxweynaha uu qabsaday Xasan Sheekh 2022kii, maxaa la yirahdaa, maalinta ugu horeysa waxaa malaya November inay ahayd, madasha qaranka la qabanayo November. Dani wuu joogay, Dani wuu ka qayb qaatay madasha qaranka, caadi uga qayb qaatay. Maalintaasay ahayd maalinta la kala qaatay, maxaa la yirahdaa, buwaagta la kala qaato, meesha lagu kala dhaqaaqay. Maxaa keenay? Ilaan Xamse wuu joogay. Hadduu Xamse uu ka xun yahay muusan tageenba, maxaa la madashaas muusan fadhiisteen, laakiin waa la wada tegay iyadoo la wada qoslaya meesha la wada tegay. Maxaa meesha keenay in lagu kala dhaqaaqo? Waxaa meesha keenay in lagu kala dhaqaaqo waxay ahayd dastuurka. Dastuurka wuxuu ahaa saldhig. Dastuurka Xasan wuxuu yiri dastuurka waa bedelayaa. Xasanna dastuurka xaq uma laha inuu bedelo, inuu dhammaystiro uu xaq u leeyahay, ma ahayn inuu bedelo. Bedelaadii dhammaystirka waa laba wax oo kala duwan. Dastuurkaasaa lagu soo kala dhaqaaqay. Xamsana Xasan uu u shaqeeyaa. So maadaama labadii ay kala qaateen ee kasoo madaxweynaha wuxuu yiri aniga waxaan la soo tashanaya ilaa aniga waxaan ka imaada gobol, gobolkaan la soo tashanaya, waxay yidhahdaan idinku soo warcelinaya. Dani wuu baxay, wuu la soo tashtay. Puntland waxay tiri anaga ma qaabili karno in dastuurka la bedelo, ha lagu soo noqdo in la dhammaystiro. Horta dastuurkay ka bilaabatay dagaalkan, kamaysan bilaaban kursi. Inaadeer, anaga kursigaa naguma cusba, dee daday ku cusub yihiin waxbayna la tahay mooy, anaga kursigaa naguma cusba inaadeer. Wiilka dhahayo Somaliland meelay istaagtay, afarkeeda waa cadyahay, Puntland waa inay warkeeda cadaysa. Inaadeer, aniga Soomaaliyan ahay, Soomaaliga laguu sheega waa aniga, soo ma ogid? Ha, aniga kursi iyo ma laiga baacsan karo, wadanka laigama baacsan karo. Waxay rabaan inaan dhaho aniga wadanka waa ka go'a, xaggan istaagay qofkan keligiis challenge meesha lagu jiraa.
Challenge-ka ka qayb qaado inaad dhib ma laha, laakiin inaad tirahde wadanka waa inaad ka goosataa ama aniga waxaan dhaw waa inaad ii marisaa, no, no. Waxaa tirahda laguma marinayo, waa lagula challenge garaynayaa. Waa inaad miiska soo fadhiisataa, waa inaad sharciga ku socotaa. Waayo Xasan Sheekh waa ninka dhahayay Axmed Madoobe xaqu u leeyahay inuu doorashadiisa qabsado. Xasan Sheekh uu ahaa markuu Farmaajo joogay ninka sharciga ku dheganaa, dhahaya waa in maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleyaasha lasoo fariisiyaa, waa in la wada hadlaa, asuu ahaa. Maxaa isbedelay marka kursiga markuu soo koro? Maxaa isbedelay? De wixii uu Farmaajo sameynaya unbuu sameeyey, copy and paste oo caadi ah. Copy and paste inaad waa lagaa diidaya, gacantaa lagu qabani, no waa lagu leeyahay. Maxaa hadda Darwiisha waxaa tiri yaan lala hadli Axmed. Axmed waa sharci daru meesha ku joogaa. Axmed sharci daro hadduu meesha ku joogo, Danina sharci daru ku jooga. In adeer Dani qof la hadla ma jiraa? Qof yidhahday maxaa doorashadaadii anagoo naga wargelin maad qabsanin, maaragtay? No, because xaqu u leeyahay dowlad goboleed kasta inay doorashadiis asaga qabsada, xaqu u leeyahay. Xasan kama hadli karo doorashadaas, waayo waxaa keenaysa waxa waaye Xasan shalay wuxuu ku doodayay xaqii uu ku taagnaa, uu ogaa dastuurka se u shaqaynayso. Dee markii uu kursiga ku fariistay munaafiq buu noqday. Wuxuu yidhi aniga dee dhegaysta, anaa hadda kursi ku fadhiyo, wuxuu sameynaya Farmaajaan sameynaya, taasna laga aqbalaya ina adeer. Marka waxay meeshan ku cadeynaysa horta powerful inay tahay Puntland, uusan ka hadli karin Xasan Sheekh doorashadeeda isay u qabsanayso. Annaga marka waxaan aragnay waxaan inay soo socdaan. Ninkan Xamsahan aad ka daba ordaysaa waa ninka xabadaha u qaatay wadankiisa, uu yiri waa soo baabi'inaya, waa soo burburinaya, uu geeyey maxaa la hub uu geeyey iyo askari ciidan Raas Kamboni fariisiyey. Dee inaad ninkaasaad rabtaa in aniga guriga ika no. Meeshaan dastuura la isku haystaa, shuruuca la isku haystaa, laiskuma haysto kursi. Kursi waa la kala qaaday, waa la kala faa'iiday, waa nin walba meeshiisoo fadhiya, laakiin dastuurkaas iyo shuruucdaas la isku.